Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalkay Jabra, soo dhawow. Barnaamijaan caawa usoo galay inaan falanqeeyaan rabaa. Hala share gareeyo, meeshaan ugu talagalay hala geeyo, hala geeyo, hala geeyo. Weligay live sooma fariisan, dadna ma garbaashin, laakiin caawa garbaasha meeshaan u fadhiya. Garbaash salaan xitaa ma jirtaa idi dhah yaa garbaasha meeshaan u fadhiya caawa. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Jabra Cumar, walaalkii, soo dhawow. Garbaashkeeday alla isku soo diyaariya caawo garbaash. Waa kaa qaaday walaal. Mugdi mugdi a ugu jiro liano, habeen waaye, waa la jijiiftay. Shaydaan ay soo kiciin, fahanteen idink. Adduunkan shaydaanka ma dhamaadee. Soo bata, soo bata. Caawa waxaa idii hayaa wax. Bismillaahi raxmaan. Wixii Naciim saacadan live soo fariis wax yar miya? Waa maya. Waxaan umaleynaa reer Sacuudi inay soo jeedaan saacadan. Lasoo yaaco barnaamijka, la share gareeyo, qof walba asxaabtiisa la wadaago. Waxaa ugu talagalay iyo meeshaan ugu talagalay inuu gaaraan rabaane. Xasan, dagaalka ma joojinaye. Dagaal inaan ku jiro, inaan hees qaadi raba iyo inaan gabyi raba, inaan shirbi raba, waxaad ku ogtaaday dagaalka jooji. Waxaa lahaa. Sacdii Sureer aan ujeedaa, soo dhawow, iyo qaar kaloo badan. Waa hadal heeskayga, dadka kale lama sheegaye. Waa idii wada salaamay dhammaan asxaabteyda, faamiligeyga, friendiskayga, waa idii wada salaamay. Habeen wanaagsan, hala soo dhawaado barnaamijka, lee share gareeyo, shareta laygu dadaalo. Caawa Farxii Kaba Yaraa noqon rabaa. Ayada waxay dhihi jirta halee share gareeyo, halee share gareeyo dhihi jirta. Ya Farxii Kaba Yare horaa loo sheegay, waxaa lahay diriskaa kuma cadee kuma madowsooyo kaa dhigaa. Dad badanaan lifeka waxaa waaye aan u geli jira caawa anihan laysoo galo waa sheekada. Asxaabta reer Sacuudi, reer Yurub waa ujeedaa, weli reer Soomaaliya ma haayo, khaasatan reer Hiiraan. Waa ku mahadsan tahay nabadda, nabadda dadkii jeclaay maaragtay waa la adeena umalaynaa. Nabadaan rabaa haddaad tiraahdo ood nabad raadisid, ood maalin walba nabad raadisid, kelidaa lagaa juqeynaa, intaa lagaa juqeynaa, intaa lagaa juqeynaa. Maalinta dambada waxaa arkay seeftaada kasha kala baxday oo dagaalamaya lagu arkaa, sida Sayid Cabdulle Xasan oo kale. Marka waxaan rabaa in seefteyda caawa gashaa kala baxay. Caawa oo keliyana ma ahaan doonto, mar walba waxaan soo geli doonaa lifeka. Mar walba oo wax qaldanaan arko lifekan soo geli doonaa insha Allah. Waxaa waaye qofaan aniga aflagaadeynayana ma jirto, qofaan ceynayana ma jirto, laakiin waxa xaqa ah oo runta ah laga hadlaa. Maalin walbaba beena laisu sheegaya, indhaha xanjo layska saaraa xanjo. No, waa dhamaatay filinkaas. Dadka Facebooka ee maxkamadda u noqotay ee hadallada isu soo marinayan galaan laftirkeyga wuu ha biqlayso meel dhihi jira. Amaley, maasha Allah, waa ku salaamay saaxiibey. Sheeko cajiib aan idii haya, qiso oo la yaab leh oo macaan oo gabdhaha xitaa anfaceysa idii haya. Soo bata horta, soo bata. Wasiiradeyda waa ku salaam, bilaashaas ku qarinaya koraa saaranta ku jeedaa. Salaan sare. Inkastoo aan yaa caawa seeftaya ku dhici rabtaahe, ma dadka meeshaan ku jira qaarkooda ma meel kalaa ma yaa maxaa soo kiciyaa lahaa islaanta waxay soo kiciya wax yar maa hurdada u diiday, iska fahmi sheekada.
Dulqaad ah, maxaad ogtahay aad dulqaadka badi iyo nabadaan jeclahay iyo maxay aheeday dagaalka jooji iyo nin wax ogaa u egtaabeeniyo seexu jiraanaa lahay yaa wallaahi dulqaadka badi iyo filinkaas waa dhammaaday iya cun filinkaas. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan Canshuur, ina abtigayga qaaliga ah oo min samaan iigu dambeyso haatana yaa Naciimooye waxaa ogeede baby hadda waa kana waa la duqoobe. Soo dhawow Xasan, salaan sare ina abti. Cabdirasaaq Taaliloo ku salaame. Caawa garbaashaa jirani oo iska dulqaadaya ani ada si kaleento maaragta webigaan isla cabnay aan waxaa u nahay diris aan u nahay. Caawa garbaash baa jire ninkuu dhibaayo waxaa waaye yaa inaan booteynayo in kaloo ay arkay buu fagfagtaada badanaa maqli jiro far dheeraad maxaa kaa dhiga yaa. Dulmi diido dulmi doonaan aragne, dal cadaalada dadka maqashay waxna haw qaban. Waxaa waa dulmiyaa la diidaha laleeyahay, cadaaladaa la raadinaha laleeyahay, waan lagu hoos gabanaa. Waa isbedela inaabtiyo wejigaa ma igu taqaanay, waa taasoo Naciimada waa duqooday, urma adaab hayo ayeeyaa noqda aniga. Cabdiraxiin Maxamed Kabaweyne, wiilka eedadeyda qaaliga ah, maasha Allah, waa ku salaam, salaam boqortooyo. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow Cabdiraxiin. Cabdirasaaq waa ku soconayaa, maasha Allah. Asxaabay, horta waa idin salaamay marka koowaad. Marka labaad, maxaa la dhihi jiray, waxaan nahay hee duulaan ahay caawa, duulaan hadalla aan ka jiifi waayo isoo kiciyo. War ummadda islaamka ah horta gardarro ma fiicno. Waxaan nahay dad islaama, gardarada, xadgudubka, caayda, aflagaadada waa xaaraam. Dadkuna markay horta deris yihiin ama ay wada degaan waa inay isxushmeeyaan. Sanadadan dambe qabiil wuu dhammaada laysku weeraro. Waxaa jiro siyaasad iyo maskax iyo qaab kaloo laysku weeraraa jiro, qaabyo kaloo laysku aqoonsadana waa jiraanoo qabiiladii waa la bedel. Matalan qabiilkaagaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan ku leeyahay xildhibaankaaga yaa waaye? Hebel o ciddaasaa taa, gobolkee kasoo jeedaa camal? Hiiraan. Yaa marka waxa waaye reer Hiiraan waxaa la leeyahay maxay fatahaada mar walba ugu soo noqotaa? 50kii sano hal maray kusoo noqon jirtaa laleeyahay. Waxaa lambar kow ka ah cadaalad darrada, cadaalad darrada lambar kow ka ah. Ilaahay wuxuu yidhi qoomkii isxaasidaa waxaa u dambeeya halaag. Tan kaleento wuxuu yidhi Ilaahay isku naxariista, markaa isku naxariisatiin aanan idiin naxariisana. Naxariis ma jirto, walaalnimo ma jirto, ehelnimo ma jirto, maxay aheeday, is-ixtiraam ma jiro, wada deganaasho ma jirto, wada shaqayn ma jirto, sadbuursasho. Ilaa iyo maalintan aniga wax soo kasay ilaa iyo inta ka dhex leh waxaa un lagu jiraa sadbursasho iyo waxaa lagu jiraa anaa saane, anaa kane, anaa laandheer, anaa hebelow, anaa kide, anaa kas. War meeshan waa lays yaqaanaa, waa laysla degaa, nin walba wuxuu yahay iyo wuxuu dhimi karo iyo waddaduu xiro karo iyo dadnimadiisa iyo inta uu yahay waa lays ogyahay, waa lays tijaabiyey, waa la dagaalamay. Qabiilaan dagaalamin ma jiro Soomaali burburka kadib. Waxaa waaye ama hala kala adkaado ama hala soo hortaagnaado, 90-kii xal unbay ku dhammaatay. Laakiinse maalin Ilaahay keena waxaan u dulqaadanaa. Soomaali dadka horta ugu dulqaadka badananaa caawa. Soomaaliya, Soomaali Maxamed oo dhan aan la hadlaani caawa, ma la hadlaayo reer Hiiraan lama hadlaayo oo dad kale lama, Soomaali Maxamed oo dhan aan la hadlaa. Annaga markaan nahay reer Hiiraan waxaan nahay baadicaddo, runtaan isu sheegayna caawa.
Runta waxaa lahay, ninka runta sheegaa waa la neceb yahay. Run sheeg waa ceeb sheegaa la dhahaa. Run sheeg waa la neceb yahay. Runta lagama raysto. Runtaan idiin sheegaa, ani waxaan ahay naag Baadacadda ah. Qabiilkana ha laysku oqoostaa la dhahay mahane, ha laysku dagaala, dhiig ha lagu daadiyo, ha laysku caayo, ha laysku aflagaaday lama dhihin. Waa in laysku oqoonstaa qabiilka, iskuma diidan. Tan labaad, maalin Ilaahay keeno Hiiraan waa isla leenahay, waa wada degnaa. In maalin Ilaahay keeno idaacad lasoo hor fariisto dad waaweyn, awowgay Geesay Abiikar, Islow Geesay Abiikar ka waaweyn ama la eg, ama aabbahay Cismaan Geesay dhali karo, intay maalin walba idaacado soo fariistaan oo ay meediya qabsadaan, ee caaytamaan, ee aflagaadoodaan, aan ka aamusno. War ummadda shir jaraa'id way qabtaa. Annaga shir jaraa'id haddaan qabno, waxaan dhahnaa waxa ka baxsan xadka yaan la sheegin, yaan la caytamin. Nin walba wuxu uu leeyahay ha ka hadliyo wuxu uu ku hadli rabo fikirkiisa. Laakiin maalin Ilaahay keena afkayga qoyanaan u hadlaa, waxaan rabaan sheegaa. Yacni waa ka afdheerahay, idaacadahan taaganahay. Waxaadan adi sheegi karin aan sheegi karaa, waxaadan adi ku dhawaaqi karna ani ku dhawaaqi karaa. Hadday tahay waxaad adiga ku dhawaaqi kartid, waan ku dhawaaqi karnaa. Waxaad adiga sheegaysid, annaga waan sheegi karnaa. Waxaad nala sheeganaysaa markaad magaca Hiiraan oo dhan aad ku hadlaysid, anigoo eh maxay aheeday, ugaaskii ree Hiiraan aad leedahay. Ree Hiiraan meeqa ugaasay leedahay? Ugaas Gaal Jecelaa jiro, ugaas Xawaadlaa jiro, wabar Baadacaddaa jiro, wabar Jajeelaa jiro, wabar Jidlaa jiro, wabar Makanaa jiro. Meeqaa degto? Anoo ku hadlaayo codka ugaasyada iyo wabaradaa laga rabaa. Waa number one. Dulmiga koowaad meeshaasoo kasoo bilowday. Dulmiga labaad, war Ilaahay ka cabsada. Wax walba idiila daayo, wax walbo, wax walbo waa idiila daayo, lianno wax dadka deeqaba male. Annaga wax sidaad u tartamaysa waan u tartami karnaa. Lacag nagama yaridiin, awood nagama yaridiin, xoog nagama yaridiin, maal wax naga yartiin ma laha. Hiiraan qof walba waxay ku degan tahay xooggeeda iyo dadnimadeeda iyo dabeecaddeeday ku degan tahay. Haddii nabad la rabana nabad, haddii colaad la rabana colaad. Caaw runtaan isu sheegaynaa, runtaan isu sheegaynaa. Caaw wax laysu qarinaayo haba yaraatee oo intaas la eg ma jirto. Wax laysu qarinaayo ma jirto. War Ilaahan kugu dheer, intaa laga baxay, golo deegaanaa la dhisaa, dhoq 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 dhoq. Kuwa xuno Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle maxaa lahaa, ninka la leeyahay Cali Guudlaawe iyo wasiirkan maalin walba oo maskaxda iga galay ee laleeyahay Caadle aan la hadlaya, intay ka baxeen golo deegaan oo laga soo diiday Warshiiq oo hal qabiil hal jufa degantay u sameeyeen. Jowharaa laga diiday, Cadalaa laga diiday, Balcadaa laga diiday, yaa Beledweyne waa laga soo racdeeyey. Intaan jabsanaa Buuli Burto waxaa maqli jiray masaarta xudiga ma kartay, xagarkay kartaa. Walaana xagar ahayn ee aan marka qaarkiis qansaxaa noqdaa, qansax. Ma fahanteen idinka? Golo deegaan xilli la sameey maa jirto. Waxaan ognahay wadada Balcad iyo Jowhar inaysan nabadgelyo xitaa buuxdo aysan ka jirin. Iska daa qof mas-uul sheeganaya, qof shacab xitaa inuusan xilliga la taagan uusan ku safri karin. Xilligii Cali Cosoble waddadaas nadiifay ahayd, waa la wada maraa. Wixii ka dambeeyey Waare, xitaa Jowhar iyo Xamaraa xiranta, diyaaraday ku tagaan, diyaaraday ku imaadaan. 12-ka Xamaray degan yihiin. Jowhar iyo Jalalaqsi iyo Buuloburte iyo Beledweyne iskuma furno. Gobol saas go-doon. Buuloburte 9 sanay waxay tahay go-doon, 9 sano ay go-doon tahay oo diyaarad wax lagu geeyo ma ogiyo aysan wax kala gelin ee wax kalena ka bixin. Kiilada sokortaa 30,000 oo 30,000 oo shilin Soomaaliya ka joogto. Doolarka maskaxda naga galay, shilin Soomaaliya xitaa ma haysane. Madaxweynihii la keenaba wuxuu ka shaqaynayaa mooshin igu keeni raba iyo yaan wasiir ugu daraa iyo uu ka shaqaynaa. Ummadda shacabka wax danteeda ka fikirayo ma jiro. Lacagti xitaa ma la keenayo dollar inaan gobol Maraykanka kamid a aan deganahay camala dollar lagu adeegana. Asaan shilin Soomaaliga ilowna waxaan leeyahay 30,000 haddaan sheegi rabo, 30,000, $30 aan leeyahay, $30 aan leeyahay. Waxaas waxaa sabab u ah madaxweyneyaasha ee lacagta maalin walba gurubsanayo, guryaha ka dhisanaya Khaliijka iyo Carabta iyo meelahan ka dhisanaya sabab u ah. 9 sano waddan go-doone oo wadadeeda xiran tahay oo dadkeedu go-doon yahay, in la dhaho golo deegaana loo sameynaya, dadka u sacbatumaayo oo waayeelo leh oo dhalinyaro leh oo ciroolo leh, yaa miyuusan aqli lahayn dadkaas? Aqligan aniga dumar ee leeyahay miyaysan lahayn? Golo deegaan markay dadkan maanta samaystaan, ninkan siduu beertiisa ku aadaa, suu xoolihiisa ku raacanaa, suu dukaankiisa ku iibsanaa. Guryaha carshaanta in lagala soo baxa ma aragtiin? Runtiina isu sheegnaa fiican, runtiina isku sheegnaa fiican.
Golo deegaan annaga waan diidna, mana rabno. Haddaan nahay beesha Baadicadda iyo beesha Gugundhabo, haddaan nahay Gugundhabo Hawiye, haddaan nahay, waan diidnay golo deegaan. Ciddii samaysanaysa ha samaysata, sankan mana laga gelina, waxaan annaga raalli ka ahayn. Golo deegaan markaan diidnay, isla markii waxaa la sameeyey hala xanuunjiyo, waxaa laga qaaday guddoomiyaha, xilka laga qaaday. Guddoomiyihii xilka marka laga qaaday, waxaa la sameeyey nin kusime ah oo beesha Jareer Weyne, waa laga qaaday, haddana Xawaadlaa laga dhigay. Ma aysan hadlin odayaashan dulmigooda idiin sheegaa. Maanta Buuloburte ku shiray shirka jaraa'id qabtay, 60 sano iyo 70 sano iyo 80 sano iyo 50 sano kama yaro. Wallahi mid 40 sano jiro inuusan ku jirin, midka ugu yar 45 sano jiraa. Dulmiya maalin walba isku soo raacayan ee isku soo war xitaa waxaan la yaabanahay qabaa'il dhan oo hal qof oo cishto xitaa lahayn, qabaa'il dhan oo ma tii Jalaqsina waa ogaa odayaasha shiraayeen. Ma fahantay? Maalin Ilaahay keena fiiri, markii guddoomiyaha xilka laga qaaday ma aysan hadlin. Markii ninkii Jareerka ahaa ee kusimaha looga dhigay laga qaaday, markii ninka Xawaadle laga dhigay way aamuseen, way ku qanacsanaayeen. Hadda markii laga qaado guddoomiye loo magacaabay, waxay leeyihiin annaga iyo Hirshabeelle waa wada hadalnay, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha ee Caadle, hadalkii macaanaayo malabka lahaayo nagula hadla. Hadalka malabka oo idingula hadla waa maxay? Magooni oo idila shiray wuxuu idin dhahay miyaa golo deegaan ilaa iyo laga samaynaayo idinkaa kusimo ahaanayo? Haddii la sameeyo hirgashane codka idinkaa u badane, yacni dadkan guddoomiye ma ka noqonaya, idinkaa ka noqonaysin, idinlagu qanci miya? Neefaa taasaa ku fikirin. Buuloburto ciddii iskale ilaa iyo 60-ka ilaa 90-meedi waa la ogyahay. Cer waa kaasaa halee sheego nin Xawaadle oo guddoomiye ka noqday xilligii hadda oo hadda dhow markii la saaray ninkan la leeyahay Waare, markii la saaray oo nin Xawaadle ee u dhiibay, hal bilna mahayn waa laga qaaday. Ilaa iyo 60-kii ilaa iyo hadda Baadicadda guddoomiye ka waa la ogyahay, waa majority Baadicadda iskale. Haddaad tiri adiga wabar ku sheeg, aniga ugaasaa u qana, ugaas ade haddaad u taqaan, annaga wabaraa u naqaan. Soomaalida kale malaaqay u taqaan, Soomaalida kale suldaanay u taqaan, Soomaalida kale waxay u taqaanaa garaaday u taqaan, Soomaalida kale imaamay u taqaan. Ya marka Soomaali way kala hadal duwanta, ma fahantay? Anigu wabaraan leeyahay, Wabar Maxamed, Wabar Axmed, Wabar Cabdi wuxuu matalaa beesha Baadicaddo. Danta beesha Baadicaddana wuu ka hadlayo, wixii qaldan wuuna ka hadlay. Buuloburte Baadicaddaa iskale, Buuloburte Baadicaddaa iskale. Iska buuf ninkii ku buufa beledkan Baadicaddaale hadda ma bixin. Yaa Beergalley intii kasoo saane Baadicaddaa leh hadda ma bixin. Waa la ogyahay nin walba soodinta uu degan yahay iyo meeshuu ka degan yahay iyo siduu uu soo galay iyo siduu beledka ku imaad, waa la ogyahay. Jalalaqsi buundaa kala barto weligeed. Jalaqsi waagii xilligii Siyaad Barre waxay ahaan jirtay magaalada baryay ahaan jirtay, laakiin qaxootigii iyo maxay aheeday ajibka shidaalka iyo iskuulaadka iyo qoraxsin ahaa. Laakiin xilligii colaadaha dad walba isdagaal, wiil iyo abtigiisa isdilay, maxay aheeday, wiil iyo walaalkiisa isdilay, taas layskuma diidan, waa la kala guur, buuntaa kala barto, sharuuciyaa yaalo, maamulaa ka jiro. Hadday guddoomiye qaataan guddoomiye ku-xigeen aan leenahay, hadday guddoomiye aan qaadan guddoomiye ku-xigeen ay leeyihiin, waa la kala qaybsadaa oo doodi kama jirta midaas. Laakiin Buulo Burto lama taabtaan, biyo kama dhibcaan, lama fiiriyaan, waa xitaa lama fiiriyaan. Ha Buulo Burto Faysal, guddoomiyaha cusub ee degmada Buulo Burto Faysal Haajir Aadan wuu imaanaa, wuuna ka degaa. Bal odayaashii maanta shirka jaraa'id qabtay waxaan rabaa ballankooda inay oofiyaan. Ragna waxaa la dhahaa qoolaa xernaagna meheraa xero. Inaad fulisiin ma ka soo degi karo, dhulna ma soo mari karaan, diyaaradna kuma imaan karaan. Elaboorka yaa dhisay? Guddoomiyihii horaa dhisay, Cabdicasiis Duurow iyo shacabka reer Buulo Burto. Haddaad idinka saas u hadasheen oo dirisnimo aqoo weyseen oo wanaag aqoo weyseen, war fiir, madaxweynihii Hirshabeellaad haysata, guddoomiyihii gobolka Hiiraan iska daa Baadicaddee, Xawaadlo kale xitaa uma ogolda. Cali madaxweynaha haysto, Cali madaxweyne cidaan ahayn oo qaadan karto ma jirto. Ayagaa isku haystay, waxaa la tuugaya dabageeda, waxaa la tuugaya 3 bilood aa la ag fadhiya, 4 bilood aa la tuugaya, lasoo tutuugaya. Kana hadda markay biyaha guraan waa la bedelaa, anaa idiin sheegaya, iyo duqa magaalada waa la bedelaa. Ma fahanta? Guriga oo dhisaayo salaaxa asoo u dhammaanina laga qaadaa. Ma fahantay? Cali Madaxweyne Xasan Muuse ninaa ahayn oo loo rabo ma jirto, xitaa Xawaadlo kale looma rabo gobolka Hiiraan. War guddoomiyihii gobolka haysatiin, madaxweynihii Hirshabeelle haysatiin, wasiirkii amniga haysatiin, wasiirka maaliyadda haysatiin, war degmooyinkii kala barbaro Hiiraan adinkaa haysatiin. Halkii degmaad haddana waxaad rabtaan annagaa le hunguri weyn, waxaa la malaaya saabuu kusoo dhaco. Kan waa kii aad Hiiraan ku wiiqi laheedeen oo guddoomiyaha idinlagula tartami lahaa oo madaxweynaha idinlagu tartami lahaa oo wax walba si saani loo qaybsan lahaa. Haddii kalenta nin walbaba wuxuu baxsanaa, mataqaanaa, Buuliburtalaan aan baxsanaynaa, Buuliburtalaan.
Ma maqasha adi? Buulo Burta laan, Jalalaqsi laan, Buurweyn laan, Fiidow laanaa baxsanaynaa. Ma fahanteen adi? Yucub laanaa baxsanaynaa. Ma fahanteen? Haa, runtaan isu sheegana. Odayaasha shiray ee garka ka caddaaday ee madaxa ka ciroobay ee xilligan nabadda inay ka taliyaan la rabay, ee maxaan kuleeya qaayaamadooda iyo qaatimadooda inay samaystaan la rabay, ee nabadda inay ka shaqeeyaan la rabay, ee inay Soomaali isu keenaan la rabay, ee dadka walaalaha ee inay si yacni waxay tabanayaan xitaa si hoosaado. Soomaali weligeed geeday ku hadli jirtay, media lama aqoonin, social media lama ka seynin, live lama soo geli jirin. Sidii loo hadli jiray in loo hadlo, wixii jira layska turxaan bixiyo eed. Laakiin maalin walba idaacaddan rakiiska noqoto, ayadana waraadiska inta lasoo qabsado, yaa idaacadna waa camaa teleefonkeygan ka hadla 24 hours, sidaana u hadla. Ma fahantay? Ilaahay ha laga cabsado. Waxaa degan Makanaa degan, waxaa degan Diraa degan, waxaa degan Habargidiraa degan, waxaa degan Shiiqaare Aw Xasanaa degan, waxaa degan Baadicaddaa degan, Jajeelaa degan, Gaaljecelaa degan, Jidlaa degan. Qabiil aan degin ma jirto Hiiraan, qabiil aan degin ma jirto. Daaroodaa degan. Ma fahanta? Qabiil aan degin ma jirto. War Ilaahan kugu reeraa, faadahaadii hadda Beledweyne ka dhacday, laba xaafada maanta dhan la wadwadaa, laba xaafad. Xitaa waxay noqotay biyihii doonta layska soo bixinaya inaad dad qaasa bes lasoo bixiyo, dadka kale ay guryihii ku go'doonsan yihiin. Waxaad arkaysaa waayeele iyo haween intaasoo maalin aan waxba cunin. War waxaa ummadaa soo dhiibtay masiibada maalin walba idii haysatay, webigan idigu fatahmaayo. Qaarna idinkaa isu keenteen oo hay-adaha meesha jooga dadka u shaqeeyo aa jibiyaan oo mashruuc waayo, MGO istayaal waayo, way jibiyaan biyaha inay soo fatahmaan oo hay-adaha joogaan oo deeqda soo badatay rabaan oo gurigiisii dabkiisa uusan ka damin. Reer Hiiraan, idinka oo oo webi leh oo barwaaqo saarane, inaa adduun weynaha macaawino idila weydiiyo oo gargaar idila fidiyo oo hilfo guryaha idilaga soo aruur, maxaa idigu qasbay? Waa waxa waaye xaqdarrada, waaye xaqdarrada, cadaalad la'aanta ka jirta indhaha layskaga xira. Abgaalaa kuu soo haray, Xawaadliyo kugu soo jeesanin oo maalin walba aniga igu soo jeedina. Ninkaana lee Caliguudlaabe ee soo noqnoqonaya, Abgaal kale inuusan jirinba u malayn maayo ani. Iyo ninkan Caadlale meeluu ka imaadaba la ogeyn oo lasoo game, waa lagu soo gamaaday, laakiin waa layska kaa dhicinaa Caadle, waa layska kaa dhicinahaa ku dhahay, kabahaagaa lagu gelinaa kabahaaga. Ma fahanta? Hadda dadka af dahab ee kula soo hadasho, dadka aad isku soo dirtay ree Hiiraan, hay-adan golaha deegaanka hal qola hadday diido, cid ay u joogsanaysa male, way kasoo dhaqaajinaysaa. Golo deegaanna ma rabno, guddoomiyahana waa la magacaabay, Hiiraanna wuu tagaa, woona shaqaynaa. Bal ciddii elaboorka ka celin laheyd iyo ciddii waa iska dhicin. Oday weyn waay, garkiis intaa soo jooga, waa awoowaa sheegay, awuulanoo gaaray, wuxuu waa iska dhicinaynaa, waa iska dhicinaynaa. Kan kaleento dhahaayo maxay ahayd? Ma Yurubaad ka keenayo yiri ninkan wabarka lagu sheegaayo, ma maxaad ka keenaysaa? Yurubaad ka keenayd Buuloburte ku beerayo yiri. Dadka meeshaan kuu degay shan xitaa ma dhamee, shan xitaa ma dhamee, shan ma dhamee. Taaba mar horaad beledka ka bursa leeday, aad dukaamanka ka qaada leeday, aad guryaha ka qaada leeday, aad beeraha galka eena ka qaada leeday. Runta in laysku sheegaa fiicane, xaniyahooday ku joogaan. Ma fahantay? Wuu imaanaa guddoomiyaha asoo caleemo loo lulaayo, loo alalaasaayo, uu kasoo degaa Buuloburte. Bal adiga hadalka aad tiri, nin weyn oo odayaa tahay, maradiyaa kaa dhacday, waad ceebowdee, ka dhabee. Bal cidda gacmaha baruur ku haysato oo aan qorina qabin, aan wiil dhimanaana qabin, waa la arkaaha xilligan haddaad colaad colaadinaysid. Hir Shabeellana runtaan u sheegaa, dadkaa isku diraysiin joojiya, joojiya, qabaa'ilkaa isku diraysiin joojiya. Hir Shabeelle waa laisla leeyahay, cid gooni u leh ma lahan. Nin walbana booska uu ku leeyahay waa la ogyahay, nin walba booska uu ku leeyahay waa la ogyahay. Xadgudubka saa'idkaa jooji. Haddaa run sheegaysid, ninka la leeyahay madaxweyne ku-xigeenka, yaa orod ka samee, Warshiiq ka samee, oo waxaa ka samaysaa iisheeg Cadalo ka samee, oo waxaa ka samaysaa Jowhar ka samee, oo Balcad ka samee, kadib Hiiraan u gudub. Adi Xawaadlow ka soo sameey Beledweynihii, Maxaas iyo Moqokoriyi kasoo samee, Halgan iyo kasoo samee. Gaaljecelow adiga inta ka baxa Buqa Qablo iyo maxay ahaaday meelihii aad degayso oo dhan kasoo samee. Runtiina isu sheegnaa fiicane. Baadacadda inay aamusan tahay oo dad degan ay tahay. War dadkan dembi waddanka ka gelinana, annaga dembi xitaa ma ka gelin dembi. Dadka bililiqada gale ma ku jirno, dadka wax boobay kuma jirno, dadka isbaarada dhigta kuma jirno. Annaga dad nadiifaanahay, nadiif oo nabadoon ee nabadoonana annaga. Ma fahanteen? Markaasaa waxaa noola malayaa inaan anaga cabsanayno oo maxay ahayd wax walbaba dad yar aa noola malaya. Alxamdulilah, dad yaroo taya leh way jiraan.
Ma fahanteen? Shanteenna Hiiraan ku deganna waa lees dagaalay, waa lees ogyahay, waa lees tijaabiyey. Gaaljecli Baadacaddaa isdagaalay, Xawaadlii Baadicadda waa isdagaaleen, qabiilaan isdagaalin mal. Habargidir Abgaala isdagaalay, Mursada iyo Habargidiraa isdagaalay, yaa Xawaadlii Habargidir cidaa isdagaalin mal. Waa lees barooy Soomaali, Hawiyii Daaroodaa laysku dagaalay. Wixii waa laga imaaday, saani qaybsiyaa imaaday, gobolaysiyaa imaaday, maamulaa imaaday. Laakiin adiga kuguma soo xadgudbee. Waay ani maalin walba ii faquuqay oo iigu soo xadgudbay, aa maalin walba social media u taagan tahay. Halaha xil aa haysato maku deeqi laadahay. Tan waa taa xilalka oo dhan aa ku weyleed. Gobolka Hiiraanaad ku weynay, madaxweynead ku weynay, wax kastaad ku weynay. Haddaan kuu sheegaa, meelaan ani ka maqanayna maamul goboleed Hirshabeelle ma ka jiraayo, leanno hal qabiil hadduu ka maqan yahay maamul goboleed meeshaas kamaba jirabo. Maamul goboleed waa wax laysku darsaday. Dadka gobolka degan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe dadka degaa isku darsaday. Heshiis iyo walaalnimaa lagu imaaday. Heshiiska iyo walaalnimadii haddii la diidayna, ninkay hadda muruq looga qaadayo aan arkaynaa. Guddoomiyaha Buuliburta u socdaahe, bal ciddii hor istaagi kartaan rabnaa, ciddii ka celi karta elaboorkaan rabnaa, ciddii Buuloburte ma ka shaqay kartid dhihi kartaan rabnaa. Hadalkii macaanaaya Caadlaan kaa sugaynaa, hadalkii macaaya Caadlaan kaa sugaynaa. Yurubka keene, kaala ku beer, way kula joogaan. Yurubna lagama keenaayo. 20 jiriyo baarqabyaha ku nool. Aa, ma fahantay? Yaa woona imaanaa, woona kasoo degaa. Wabarkana waa wabar beesha Baadicadde eh. Danaha beesha Baadicadde ma ka hadlina, wuxuu ka hadlay danaha Hirshabeel oo dhan oo ka hadlay, shanta degmo ka hadlay, Beledweyne oo ka hadlay, Mahadaay oo ka hadlay, Jowhar oo ka hadlay, Buuloburte oo ka hadlay, Jalalaqsi oo ka hadlay. Hirshabeel oo dhan inaysan dan u ahayn golo deegaan oo ka hadlay. Codkiisiyaa yaalo, ciduu ku xadgudba ma laha. Waa duubabka duubka ugu afka gaaban, uguna akhlaaqda fiican, uguna da'da yara, ugu maskaxda fiican. Runtiinaan isu sheegnaa fiican. Maalin walba fiiri, warna war wabarkaygiiad cayne, war aqoon-yahankaygiia cayne, war siyaasiyaygia cayne, war dhallinyaradaydiiad cayne, war baararka lagu shaaxaad nagu cayne, war guruubyadaad nagu cayne, meel kastaad nagu cayne. Leesh yacni ma caytami karna miya anag? Ma dagaalami karna miya? Ma hadle af miishaarnimaad halahaas ku keensatay. Annagaba afka wuuna furan yahay, waan hadli karnaa, waana caytami karnaa, waxaan nahayna waa muuji karnaa. Ma fahantay? Cid aan soo qabanayo ma jirto, doodayda anaa iska leh. Bal dhegayso odagan, Ilaahan kugu dhaariye.
Inay cid ku xadgudubto Sharciga Islaamka.
Dhegayso. Meeqa sanuu kula jiraa?
Ninka tilmaamanayo waxaa jiri jiray nin geela marqaha ka furo, yidhaaha anaa leh, saraha tilmaan ka bixiyo, yidhaah anaa leh. Wuxuu uga dan leeyahay waa oon waa la noqotay, laakiin waa arrinan munaasib ahayn.
Dulmiya iskugu sacbatumaayaan.
Cid aan
Maqal haddana odagaa meequu kula jiraa?
Iyo cid aan awood u sheeganaynaa midna ma jirto.
Waaba odaga ugu fiicanaa isle odagaa.
Dirin mujtamaca degmada Buulo Burto oo nabad ku wada nool inayna iska horkeenin. Haddii waxaasu ay sii socdaan oo fikradaasu ay halkaas ka soo socoto, wixii ka yimaada oo dhiba waxale oo abuuray Hirshabeelle.
Bal fiir, Ilaahan kugu dhaarshay.
Caadlo, warqadaas ma aqbalayno.
Haye.
Ninkaad magacaawday waxaad u dirsa rabtay u dirsa, laakiin Buuloburte kama shaqayn doona, insha Allah.
Hayabo, ka rumeeye, ka rumee, ka rumee. Inaa ka rumey sidaan rabaa anige. Hala sheergaray, ha loo geeyo gurigiisa iyo aqalkiisa, loo geeyo cariishkiisa.
Hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan leenahay anugu baaqaynaa iyagana ballankii macaay oo noo yiilay ha la fuliyo intaasu dhaaf.
Ballanka macaay maxaa waaye?
Waxaa jiray nin laleeyahay Wabar. Wabar annaga ugaasaan u naqaano oo idaacadaha ka hadlay oo yidhi Buulo Burte annagaa la beer reer hebel waayo. Wabarow, dadkaadu degmadan 5% kama dhama.
Dadkaaga 5% kama dhama, isku sacbatumaayaan. Balday dulmiga intaas leeg.
Haddaad qurbaha dad ka keeni rabtayna waa sugaynaa.
Day, qurbaha dadka keeni rabta waa sugaynaa. Day, day, dhegtaa war looga sheegaa. Day, dhegtaa war looga sheegaa dulmiga intaas. Day, kan kale waa usii sheegaa. Day, yaahu.
Ilaahay u toobad keen.
Adi Ilaahay u toobadkeen. Day.
Haddaad ummadaada dhibaato u abuurto, ummadayda Buulo Burtaha laga raro waayo, macnaheedu anaa leh.
Day, wara u sheegaa.
Fasirkeedu wuxuu noqonaa Buulo Burte afarta ii joogtaa layga soo wado.
Afartaa liiga joog. Haddaa afarta joogto lasoo wada, haddii kaloo arkay afar hadday joogto, afarta aad sheegaysa adaa arkaysa. Buuloburte hadday afar qofood joogto, macnaheeda yacni Buuloburte kama uusan hadlin. Golaha deegaanka oo ka hadlay oo shanta degme eh, oo Beledweyne ay u horeyso, Buuloburte ku xigto, oo Jalalaqsi ku xigto, Mahadaay ku xigto, Jowhar ku xigto, shanta degmo ka hadlay. Golo deegaan saacadan ooma fiicno dhahay reer Hirshabelle. Duubabka iyo waxaan leeyahay oo yidhi reer Hiiraan inaan iskaga imaano oon ka tashano dhahay. Codkiisiyaa yaallo, ma fahantay?
Macnaha Yurubka keen dad adi, haddii kale 5% ma dhamee. Haddaad hadda saas leedahay beelaa lehne afartaad kasoo wadanayo yidhi. Dhegtay war iskugu sheegayan, dhegtay war iskugu sheegayan. Waa dulmi, odayaal dulmi iskugu soo garbsaa. Rag haddaad tahay hadalkaaga ka dhabee, hadalkaaga ka dhabeey. Odayaasha meesha iskugu imaadayo yaa Caadla hadduu idi dhahay kumeelgaarkay ku qanacsan yihiin. Waxaad ujeedaan kumeelgaarka. Fiiri, guddoomiyihii markii la riday, Cabdicasiis Durow, guddoomiyihii hore markii la riday kama aysan hadlin. Kii Jareer markii kusimaha laga qaaday kama aysan hadlin. Koodii markii la saaray kama aysan hadlin. Markii hadda koodii laga qaaday shir jaraa'idaa la qabtay. Guddoomiyahan isku ogeen kusimahan ilaa golo deegaan laga sameeyo inuu kusimahan ahaan doono aan ku ballannaye. Warkii macaayaan kaa rabnaa Caadlo. Caadlo ma Hiiraan oo leeyahay? Caadlo Jowhar iyo Mahada iyo ha u taliyo, Warshiiq iyo Cadale. Caadle intaasoo leeyahay ha u taliyo, ma fahantay? Ha Xawaadlana Maxaas iyo Moqokori ha u taliyo, iyo Beer Gadiid iyo ha u taliyo, ha iyo Matabeen Garoor oo leesku haysta ha u soo taliyo. Buulo Burto iyo Jalalaqsi iyo Buurweyn iyo Fiido baadacaddaa iskale weligeedna la-aan jirto, wayna leedahay majority. Markii la dhaho beledka waa kala qaybsan yahay, iskuma darsano. Marka afarta xabe aa sheegaysid iyo guddoomiyaha beledka loo diidaayo, markuu hadda yimaado aa layska rabaa. Hadda markuu yimaadaa layska rabaa. Hadalkaas waa in laga dhabeeyaa, waa in laga dhabeeyaa hadalkaas. Laakiin iska hadal looma hadlo, iska hadal wax la dhaho ma jirtaa idi dhaha. Haa, ummadda ree Hiiraan waa inay maslaxa iyo walaalnimo iyo dirisnimo ay ilaaliyaan. Tan kaleenta annaga ugaaska beesha Xawaadle kuma xadgudubno, waan ixtiraamnaa, ugaasnima u naqaanaa, waan salaamnaa, sawirkiisa hadaa lasoo dhiga waa sheergaraynaa, waa u mahad celinaa, waa u duceynaa. Leesh yacni ixtiraamkaas intuu idiga aad intuu idiga maray. Aniga ani shaksiyaad xumaaday ugaas uma caynayo, umana aflagaadaynayo. Ugaaska halkaasuu iga saaran yahay, halkaas duubabkao dhanna halkaasay iga saaran yihiin, halkaas. Ma fahanta? Adaa dad ugaas u taqaanid, Gaal Jecelna ugaasuu u yaqaanaa, Isaaq Suldaanoo u yaqaanaa, ma fahantay? Iyo Daarood yaa aaqil dadaa u yaqaano, malaaq Raxan weynaa u taqaano, imaam Abgaalaa u yaqaano, anna Wabaraa u aqaanaa. Waad niyo ogtahay, kasad isku yeelaysaa inaa Wabar laydhoo ilaayo weliga ayaa la aad ogaan jirtaa, soo shirbi jirtaa. Markii duub dhacay nin walbaba wuu aadi jira. Marka aad duub ku dhacay waan ku imaanayn, adna waa noo imaanaysa, waadna ogtahay, waadna iga weyntood i dhali kartaa. Awoogay hataa awoogay inaan wax kuu sheego waaba qalad. Qof isdhaadhaaminayo indhaha iyo dhagaa isxiraya wax looma sheego, ma ogtahay? Laakiin tanaa shaqaynayso, taas wuu tagaa guddoomiyaha insha Allah biidni Illahi alkariim. Hala gaarsiiyo odayaashaas maanta shirka jaraa'id qabtay. Beenbeenaa la bartay, wallaahi beenbeen. Bal ka waran inta meel iskugu yimaadeen, midba midka kale ka daran, hadal xanaf leh, hadal xanaf leh. Qofaan hadal xanaf leh ku hadli karin ma jiro. Nin jirkiisa ooma yahayna ma jiro. Haa, ninba ceesaantiisaa ceelka geysaa la dhaha. Xaqdaraa meeshaan ka jirto, waa lees ilduufinaa. Haddaad jiifato waaba lagugu sii seexanaa, waa lagugu sii seexanaa, waa dulmigaa raalli la iskaga yahay. Cid isqabsanaysa ma laha, waa la isgarbaasha. Haddaad soo hadashaan waa lasoo hadlaa, haddaad gacan qaataan gacanaa la qaadaa, haddaad nabad keentaan nabadaan rabnaa, haddaad walaalnimo rabtaan walaalnimaan rabnaa, haddaa saani qaybsi rabtaan saani qaybsiyaan rabnaa. Sida aad jeceshiina idinla jecelnaa. Inta fidnada wado, welcome, soo dhawaadaan idin leeyahay, waana mahadsantihiin.